Asalaamu calaykum. Waa structural questionskii weeye, unit 14, kinematics, buga prepka. Su-aasha koowaad waxaa lainoogu yiri define, waxaad qeexdaan ko velocity. Horta qeexa velocity. Waxaynu odhan karnaa waa displacement per unit time, ama waxaynu odhan doonaa waa rate of change of displacement, ama waxaynu odhan doonaa waa change in displacement in unit time. Saddexdii qeexitaanba waa caadi, waa rate of change of displacement. Markaa su-aasha taa ku xigtaa waa accelerationkii. Acceleration waxaa la yidhahdaa waa rate of change of velocity ama velocity per unit time. Waayahay, su-aasha B-da waxaa laynagu yihi train, waa tareenbaa, travels in straight line, wuxuu ku socdaa straight line buu ku socdaa, waddo caadi u socdaa, from one station to another. Hal station buu ka tegey, stationka uu tegey. The graph below, graphkan hoose, shows, wuxuuna tusayaa, how the velocity of the bus varies with time, so velocity uu iskula bedelaya waqtiga, over the whole journey, safarkaydii lahaantii ama socdaalkaydii lahaantii. Markaa su-aalaha laynaga weydiin doonaa maxay noqonayaan? Using the graph, determine, adoo graph isticmaalaya waxaad go'aamisaa. A-da waxaa layna weydiiyey the acceleration of the bus, accelerationka baska, in the first 2 seconds of the journey. Waayahay, accelerationka baska labadii second ee ugu horeeyey. Markaa labadii second ee ugu horeeyey waa ka velocitygii finalka ahaa ee uu gaadhay waa 40 weeye. Xaggu ka tegay waa zero iyo initialku waa zero. Markaa waynu soo saari doonaa haddii ala idhahdo. Waxaynu odhan doonaa acceleration wuxuu ahaa v minus u divided by time buu ahaa. Markaa accelerationku wuxuu noqonayaa velocity ugu sareeye uu gaadhay waa 40, waa finalkii, minus initialka oo zero buu ka dhaqaaqay baynu odhan doonaa, oo loo qaybiyey timeka oo maxay, first 2 seconds baa inagu yidhi oo two ah. Ka haddaad 40 zero ka goyso waa 40. 40-kaa laba haddaad u qaybsana waa 20. Therefore waa 20 meter per second squared baynu odhan doonaa, 20 meter per second squared. Waayahay, B-da waxaa laynagu yidhi the maximum velocity attained by the train, velocitygu ugu sareeyey ee uu gaadhay trainku. Eeg warya, velocitygii iyo timekii waa kuwa. Velocityga waxa ugu sareeya xagee? 40. Xaggana 16. Markaa graafka xagga ugu sareysa uu gaadhay waa 40 weeye. Therefore velocityga highestiga ee uu gaadhay waa maxay baynu odhan doonaa? Waa 40 baynu odhan doonaa. Su-aasha C-da waxaa laynagu yidhi the time which the train is retarding. Retarding haddaad maqasho, retardation wuxuu la micno yahay deceleration. Deceleration marka waa deceleration iyo retardation waa isku mid, waa karaar jabkii weeye, waa xilliguu karaar jabayay soo saaray baa inagu yidhi. Markaaba karaar jabka aynu ka eegno meeshan. Okay, karaar jabka haddaad maqasho waa xilligu garaafka saa soo qoloocsamay weeye. Markaa xaggaas constant speed ku socday, acceleration mu jirin. Markuu bartaa marayo deceleration baa yimid, karaar jab, hoos waa kaa soo dhacay. Markaa intaa hoosta usoo dhacay haddaynu eegno, xaggu ka bilaabmay bartaasay noqonaysaa 12-ka ku beegnaanaysa 12-ka, xaggana waa 16. Markaa 16 iyo 12 unbaad kala goyno, four baa kuu soo bixi. Markaa four kaasay ahayd timekuu uu retardationka sameynayay, 4 second. Waa 16 minus 12 waa 4 second wey. Su-aasha D-da waxaa laynagu yidhi the total distance between the two stations. Markaa distance waxaynu odhanaynaa s waxay leeg tahay area of trapezium, area trapezium tay leegtahay, which equals to, taasoo sii leeg, a plus b divided by two times h. Ka a plus b aniga kuu sheegay already. A-da 10 baynu isla garanay, b-dana 16 baynu isla garanay, divided by two dheh. Heightka maxay isla garanay? 40 baynu isla garanay, waa xagga yareedee jooggii weeye. Marka xagga haddaad two qaybso, xaggana two qaybso, xaggaas 20 bay noqon. Labadan haddaad isgeyso waa 26. Markaa 26 iyo 20-na haddaad isku dhufato.
Waxay noqon doontaa 520 mitir bay noqon doontaa distance. 520 mitir ayuu noqon doonaa. Marka qaacidadan ii qormayn aniga oo waxaan sameeyey tuugii bartan yaalay heightkan u qaybiyey. Marka hore way isku qaybsanaayeen oo inagii isku qaybinay inagu. Marka caadiya procedure ahaan waa sax, laakiin formula waa inaynu xaggaa dhigna bay ahayd, laakiin waa sax iyaduba. Markaa 520 mitir ayaa soo booday. Waayahay, average velocity markaa waxaan kusoo saaraynaa total distance-ka oo loo qaybiyey total timeka. Kaa total distance-ka waa inagan la soo baxnay oo 520 divide by maxay? Total timeka wuxuu ahaa, haddaad xasuusataan, 16 buu ahaa, bartaas oo kale ahayd oo 16 ah. Xagga hadaad labadaas u qaybiso waa 32.5 bay noqon doontaa, 32.5. Waa average velocity waxaa lagu helaa total distance-ka oo loo qaybiyey total time-ka. 520 over 16 equals 32.5 meter per second. Waayahay, su-aasha taa ku xigta ee waxa laynagu yiri complete, waa buuxbuuxi weeye. Velocity waxaa la yidhi is a vector. Hadduu velocity vector yahay, speedkuna muxuu noqonayaa? Scalar buu noqonayaa. Markaa bartaa scalar baa ugu buuxinaya, which has only size or magnitude, kaasoo le keliya size ama magnitude. Markaa size iyo magnitude waa isku macno weeye, waa labadoodu waa cabir. Whereas halka a vector has, oo wixii vectorkii, wixii scalarka wuxuu leeyahay keliya ta magnitude buu leeyahay, laakiin vectorku muxuu leeyahay? Has both magnitude iyo direction. Marka labadaas ayaa lagu kala buuxin doonaa. Speed is distance divided by time taken. Waxaa la dhahaa speedku waa distanceka oo loo qaybiyey waqtiga qaadatay. Whereas halka velocity-gu uu yahay change of maxay talow? Hadduu kani distance yahay, kaas muxuu noqonayaa? Displacement buu noqonayaa per unit time. Marka waa displacement divided by time taken. When an object moves at constant speed, haddii uu shay ku socdo constant speed, yani speed aan isbedbedelayn, and constant acceleration, iyo acceleration aan isbedbedelayn, in a circle, yani goobo ama meel circle ah, it continuously muxuu sameynaya? Muxuu sameynaya shaygaasi? It continuously, haddii shaygu eeg ba xaggana heda, shay goobo ku socdaa baa layidhi. Mar waa kanoo bartaasuu socdaa, mar waa kanoo bartan u socdaa, mar waa kanoo bartan una socdaa. Marka marna saasuu socday, mar saasuu socday, marna saasuu socday. Muxuu bedelay? Direction ku bedelay, direction. Marka direction change baa jira meesha. Haddaba xaggan eeg, waxa laynagu yidhi it continuously, si joogto ah, changes, wuxuu bedelaa maxay? It is direction. The object is acceleration, accelerationka shaygaa circleka ku wareegaya is always direct towards, wuxuu ku jeedaa towards xagee? Towards the center bay noqonaysaayo. Oo shaygu markuu saa yahay, circleku markuu saa yahay, bartan centripetal force baa jiradee. Markaa centripetal forceka ayaa buu la direction noqdaayo, centripetal acceleration baynu u bixin doonaa isagana markuu shaygu circle ku wareegayo. Markaa centripetal, ereyga centripetal ayaa odhanaya center iyo petal buu ka kooban yahay. Markaa ereyga petal baa ah towards, markaa towards the center buu noqonaya. Waxaan ku gaari doonaa marka la joogo circular motionka. Su-aasha B-da waxaa laynagu yidhi below the velocity time graph, xaggan hoose waxaa ku qoran velocity time graph baa ku sawiran, where halkaasoo point B oo bartaa weeye point B. Point B waxay kule waa 0 iyo 10. Marka awal waxaad odhan jirteen hadday rectangular u qorantay, numberka hore waa x, numberka dambena waa y baad odhan jirteen. Marka y-dii maanta waa y axis, waxaa velocity ba ah. X axis tuna maanta muxuu noqonayaa? Time buu noqonayaa. Waayahay, markaa numberka soo horeeya waa timekii, oo markuu timeku zero yahay ayuu velocitygu noqonayaa 10 buu kuleeyahay pointkaasi. Markaa muhiim ma aha harto inagu waxaynu akhrisanaa graafkan, toos u akhrisanaa su-aalaha lanaga weydiiyey markaynu aragno. Waaya, su-aasha koobaad ee laynaga weydiiyey waxa weeye the velocity at the beginning Time zero. Markuu timeku zero kuu leeyahay, velocity muxuu noqonayaa? Waa kan pointka baa ku tusaya. Markuu zero kuu leeyahay timeku, speedku wuxuu marayaa buu kuleeyahay 10. Haddaad si kale u dhigto, waa kan weeyaan, waa zero, bartaas waa zero. Dad kor u kacdo, wuxuu kaga beegnaanayaa 10kii velocity-ga. Markaa velocity-gu 10 buu yahay markuu timeku zero yahay. Su-aasha labaad ee laynaga weydiiyey waa maxay? Acceleration from B to Q. Acceleration from B to Q. B waa xagga, ilaa iyo Q baa laynaga doonaya markaa, ilaa iyo Q. Marka waa intaas aynaga doonaya accelerationka inaan soo saarno. Maxaynu u baahan nahay? Waa inaynu helno horta U iyo V. Marka waa finalkii weeye 20gaasi. Xaggana wuxuu noqonayaa initialkii oo xagu ka tegay weeye, 10kaasu ka tegey to 20 buu tegey. Marka 10kan waa kuu ku bilaabmay, finalkuna waa ku dhamaaday markaynu bartaa joogno. Marka dee v minus u haddaad hayso, timekiina waad haysaayo. Timeku waxa weeye waa xaggaa, waa ta ku beegan, waa two weeye, waa zero ilaa iyo two weeye timeku. Marka miyaad soo saari karin acceleration? The acceleration haa, soo saar. Acceleration wuxuu kuu leegyahay v minus u divided by time buu kuu leegyahay. Markaa v dii waxaan se garanay inay tahay 20 minus 10 oo initialkii ah divided by timekii oo two ah. Markaa labadaa haddaad kala goyso waa 10, 10 haddaad u qaybso twona waa five. Markaa accelerationku five uu inoo soo baxayaa, 5 meter per second squared. Markaa 5 meter per second squared bayn ku buuxin doonaa meesha. Su-aasha saddexaad waxaa layna weydiiyey acceleration from Q to R. Q to R, this the Q and this the R. Marka accelerationka pointkaas intaasaa igaa doonaya accelerationkaygi. De sheekh, horta mid baa jirto oo marka xaggan laga hadlayo velocity-ga 20-ga ayuunbaa meesha ugu socdaa. Marka velocity-ga 20-ga baan isbedelayn. Haddaanu isbedelayn, acceleration ma jiro, waa zero. In process waxaynu odhan karnaa accelerationku wuxuu ahaa v minus u divided by time buu ahaa. Marka accelerationku wuxuu noqon doonaa v waa 20gaasu noqonaya minus isla 20gaasu buu ahaanaya initialkuna, maadaama inta 20gaasun meesha la joogo, dee labadooduba 20 bay ahaanayaan, divided by maxay? Divide by timekii oo ah markaa twogaas iyo fivekaa dadka la goyso waa three. Ka accelerationku wuxuu noqon doonaa zero xagga saraa divided by three. Ka accelerationku waa zero wey, zero acceleration ma jiro. Waa uniform speed hadduu meesha yimaado, acceleration daaqada ka tuur. Uniform speed hadduu yimaado, acceleration daaqada ka tuur meeshii. Marka accelerationku waa ka zero baynu ku buuxinay meeshiisii. Su-aasha afraad, the section of constant velocity. Sectionka tilmaamaya constant velocity-gu waa isla sectionka tilmaamaya maxay? Inaanu accelerationku zero yahay. Marka waa Q iyo R weeye. Markaasaan soo sheegnay inuu yahay uniform velocity maadaama oo uu noqday accelerationkii zero. Waayahay, su-aasha shanaad waxaa laynagu yiri the distance covered from Q to R. Distanceka la cover gareeyey Q ilaa iyo R soo saara. Kaa kaalay, Q to R aynu tagno. Q to R, horta graafka marka hore eeg. Graafku waa velocity time graph weeye. Haddaba Q to R waa intaa weeye, intaas waa areada shaxankaasaynu odhan doonaa. Waa areada shaxankaasaynu odhan doonaa, areada shaxanka. Markaa shaxankaasi talo waa maxay? Shaxankaas waa laydi weeye. Laydiga waxaa lagu soo saaraa areadiisa baseka oo lagu dhuftay heightka. Markaa wuxuu noqon doonaa baseku waa intaasoo waa intaas, waa five ilaa iyo two. Markaa five iyo two baad kala goyno, three baa kuu soo bixi. Times heightkaad ku dhufano maxay ah? Heightku waa ka bartaa kaga beegan oo 20 weeye. Markaa xaggaa 60 baa kaaga soo booday. 60 baynu ku buuxin doonaa meesha. Markaa 60 meter waynagaa ku buuxinay. Su-aasha eeda, a car travels from O to C, O to C. Gaari waa Odaasu ka dhaqaaqay, bartaasu ka dhaqaaqay, Cdaasu tago, intaasu socday.
And the resulting journey is shown on a speed time graph. Journeyga ama socdaalkii dhammaan waxaa laynagu tusay speed time graph baa laynagu tusay. Waay, waxaa laynaga weydiiyey: choose correct word from the words below and fill in the empty spaces. Kelmadaha akhtarka ku qoran baa laynagu yidhi ka doorta ta ku saxsan, kadib ku buuxiya meelaha bannaan. Marka meelaha bannaanna waa meelaha casaanku ku qoran yahay weeye. Meelahaasaa laynoo baneeyey marka hore. Marka meelahaasaan ku buuxbuuxin doonaa haddii la idhaahdo. Markaa su-aasha koowaad, qaybta koowaad hadaad eegto, the straight line part of the journey OA. OA horta inagee. OA waa kan is OA. OA maxaad aragtaa? Waxaad aragtaa maxay? Uniform acceleration ama constant acceleration. Waa dhalooyinkii baa toosan de, waa constant acceleration baynu odhan doonaa ama uniform acceleration. Marka xaggaas OA waxaynu ku qoraynaa maxay? Constant acceleration oo aynu bartan ka soo saarnay. Waa kaa constant acceleration, bartaas ayaa inagu siiyey. Su-aasha taa ku xigta waxaa inagu yidhi straight lineka AB. Where is A and B? AB waa kan. AB waa maxay talow? Waa speed aan isbedbedelan weeyaan. Speedku waa maxay markaas? Waa 30. 30-gaas baa saa u socdaa, 30-gaas baa saa u socdaa. Marka waa uniform speed baynu odhan doonaa, waa speed aan isbedelayn baynu odhan doonaa ama constant speed. Marka waa constant velocity weeye ama constant speed. Maadaama xaggan constant velocity laynagu siiyey, isagaynu gelinaa meesha. Su-aasha taa ku xigtay, straight line BC. BC muxuuna tusayaa? BC waa kan, waa uniform deceleration. Ee shaygu soo waaba soo dhacaya graafkii, waa kaa soo dhacaya. Marka waxaynu odhan doonaa waa maxay? Waa uniform retardation ama retardation keliyata, maadaama meesha retardation inoogu qoran yahay, retardation oonu deceleration inoogu qornay dee. Kuwaana saasaad ugu buuxin doontaa. Waayo, su-aasha taa ku xigta, calculate the total distance traveled from O to Z. Total distancekii O to Z soo saar. Yacni waa distancekii dhammaan oo dhan. Distance dhammaan oo dhan hasdhibine, area under the graph qaado. Ka graph waa maxay maanta? Waa trapezium. Trapeziumtana waxaa uga helaa maxay? A plus B divided by two times h. Qaacidadaasay ahayd. Marka A-da inaynu helno ayaa imika laynooga baahan yihiin. Muhiimaddan kaa doonaya waa inaad A soo saari karto. A waa intaa yar baan ku iri markii, waa intaa yaree aan triangleska raacsanayn. Marka intaa yar waa maxay? Waa two iyo four dhexdooda weeyaan. Waa dad kala goysana noqonaya maxay? Two. Marka intaa yar waa two. Four ma odhanaysid, four intaasoo dhan baa four de. Intaa ay ku beegantay A-du oo twoga iyo twogaasaad kala goyn doontaa, waa two bay noqon doontaa. B oo basekiiya waa inaad soo hesho. Basekiina waa intaa, waa intaas gabe ahaantii. Basekuna waa five. Marka baseku waa maxay? Waa five. Heightkii baynu u baahanay oo 30-ya. Marka intaas yar ayaabaynu ka shaqaysan doonaa haddii la idhaahdo. Total distance, distanceku waxay leeg tahay area of trapezium baad odhan doontaa, of trapezium, area of trapezium. Marka area of trapeziumtuna waxay leeg tahay maxay? A plus B divided by two times h bay leegtahay. A-da waxaan se garanay inay two tahay, plus b da waxaan se garanay inay five tahay, divided by two times heightkii oo 30-ya. Intaasaan se garanay. Marka haddaad xaggaa two qaybso, xaggaana two qaybso, xaggaas 15 bay noqon doontaa. Two plus five na waa seven. Seven times 15 maxay noqon doontaa talow? Seven times 15, seven times five waa maxay? Waa 35. Seven times one waa seven, three guge waa 105. Markaa 105 meter bay noqon doontaa. Waayahay, iyadoo processa wata. Su-aasha taa ku xigta waxaa lanagu yidhi waxaa soo saartaan acceleration and retardation. Markaa laba shaqaa laynaga doonaya. Shaqada koobaad waa inaynu acceleration qabanno, kadibna aynu qabanno maxay? Retardation. Markaa accelerationku waa intaa, waa intaa weeye. Acceleration haddaa bartaa kula soo baxo, waxay noqonaysaa v minus u divided by two, v minus u divided by time. Cafwan, accelerationku wuxuu noqonayaa v minus u. V du waxa weeye waa finalki, waa 30, minus u dii oo zero ah, divide by timekii oo maxay ah? Waa intaa yar baan soonaya anu, waa two. Marka accelerationku xagga 15 buu ka noqonayaa, 15 meter per second squared. Waay, waa accelerationkii kaasi. Retardationka haddaad eegto, This time it waa kan retardation. Haddaad maqasho retardation, retardation waa ka waa intaa uu hoos soo socdo. Markaa timeku waa one. Xaggu ka yimid shaygu? Bartaasu ka yimid. Markaa bartaa uu ka yimid waa ud. Bartaa uu ka soo dhacay baa u noqonaysa maanta. Bartan uu kusoo dhacay, bartaa uu kusoo dhacay, speedkeedu waa v d, waa zero, uduna waa 30. Marka hadda intaa ka shaqeyso, markaa deceleration wuxuu noqon doonaa v minus u divided by time. Marka wuxuu noqon doonaa v du waa maxay? Waa tan uu finalki weeyaan, ilan uu soo dhacay shaygu waa zero, minus u dna waxa weeye waa bartaa uu dhicitaanka kasoo bilaabay oo 30 ah, waa initialkii, divided by timekuna waxa weeye five iyo four haddaad kala goyso waa one. Marka de zero iyo minus 30 waa minus 30, minus 30 na one haddaad u qaybso waa minus 30 un bay ahaanaysaa. Marka minus 30 meter per second square buu noqonayaa decelerationkuna. Marka labada shaqaba waa inaad sideeda uga shaqeyso weeye. Markii koowaad maxaa soo saaray? Acceleration o a, intaas acceleration ah waxay noo soo baxday 15. Markii dambena waxay soo saarnay deceleration oo b c u dhigantaa. Markaa intiiba inagaa soo saarnay. Waayahay, eeg su-aasha afaraad. Waxaa layna weydiiyey: a car is stopped at traffic light. Gaadhibaa waxaa istaajiyey traffic lightkii marka uu taagan yahay bartaa marka la joogo. Haddaba at time zero, marka timeku zero yahay, bartaa la joogo yacni, ayaa the light change to green. Traffic light baa isku bedelay green, yacni waa xilligii socodka uu bilaawayay markaa gaadhigu. After the car speeds up, it travels around a bend. Markaa gaadhigu wuu socday intan oo dhan, idan markuu zero noqdo buu green noqday. Intaa muxuu qabanayay? Intaa wuxuu qabanayay waa reaction timekii baa la idhahdaayo, waa intuu ka fel celinayay, allahuma salli ala Maxamed, lightka. Waa reaction time baynu odhan doonaa. Waa timekii uu reactionka ku bixinayay, yacni uu gaadhiga ku bilaawayay inuu socodsiiyo. Gaadhigu muu bilaabin, waa intuu ka fikirayey, intuu biriga hagaajisanayay, intaasaa qaadatay. Maxay talow? 0.6. 0.6 markuu soo gaadhay buu gaadhigii dhaqaajiyey. Intaasuu sameeyey acceleration. Acceleration buu sameeyey. Bartaa markuu marayo acceleration kuu istaagay. There's acceleration. Uniform speed buu ku socday. Markaa uniform speed buu ku socday. Intaa waa inaad kala garanayso. Markaa xaggan su-aalaha laynaga weydiinayaynu eegi doonaa. Markaa waxaa layna weydiiyey: how long does it take the driver, intee in leeg bay, waqti intee leeg bay ku qaadatay driverka, to react, inuu ka falceliyo, when the light change to green, markuu lightku isku bedelay green? Aniga xaggan kugu sheegayey 0 ilaa iyo 0.6 weeyaanoo. Markaa 0.6 second bay ku qaadatay. Markuu 0.6 secondkii uu dhameeyey waa ka bahliyey. Markaa reaction timeku wuxuu noqonayaa 0.6 buu noqonayaa, 0.6 second. B, at what time, waqti intee leeg baa dhirtay speed uu speedku reach uu ku gaadhay 6 meter per second? Markaa waxaan kaa rabaa 6 meter per second inaad noo calaamiso. 6 meter per second waa kan soo soco. Haddaba bartaas ku beegan yahay. Goormuu bartaa gaadhay? Waa markuu timeku yahay maxay? 1.8. Haddaad soo rido, 1.8 buu kuugu beegmaya. Markaa timeku markuu marayo 1.8 ayaabuu uu sameeyey waxa loo yaqaano 6 meter per second uu gaadhay yani. Okay, su-aasha siida: calculate the acceleration of the car. Accelerationka soo saar wariya. Acceleration waxaad kusoo saari doontaa acceleration to horta intaasunbuu acceleration sameynayay, intaas ayuu acceleration sameynayay. Intaas waxaad u baahan tahay haddaba, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay bartaas oo v ah iyo bartaas oo u ah. Markaa bartaa ud waa zero, iyadu shaqo inoogama baahna. Bartaa v dina waa six, shaqo inoogama baahna. Timekaa shaqo u baahan. Haddaba timekay ku qaadatay inuu intaa sameeyaa ayaaba waqti u baahan. Waa 1.8 ayaabay ku qaadatay inuu velocityga ku gaadho 1.8, cafwan, 1.8. Initial velocityga wuxuu bilaabay timeka markuu yahay maxay? Accelerationka goormuu bilaabay? 0.6. Markaa labadaas inoo kala goyn doontaa. 1.8 ayaad ka jari doontaa zero point maxay six. Markaa 1.2 buu noqonayaa timekaynu adeegsanayna. Timekaaynu adeegsanana muxuu noqonayaa? 1.2. 1.2 buu noqonayaa. Velocityguna wuxuu noqonayaa xaggan c six buu noqonayaa, bartana zero bay noqonaysaa. Intaasaynu ka shaqaysananaa markaa. Waayahay.
Ka acceleration waxaynu odhanaynaa waa v minus u divided by time. Acceleration waxa weeye waa v doo sixa minus u doo zeroya iyo markaynu kala goyno 1.8 iyo 0.6 oo ah maxay? 1.2. Marka bartaas waa six divided by maxay? 1.2, which equals to five bay kuusoo bixi. Markaa 5 meter per second squared buu kuusoo bixi, 5 meter per second squared. Iyadoo processina waa taa warya. Su-aasha waayahay shanaad: define the following terms. Qeex baa laynagu yidhi. Speed waa inaad qeexdo. Speed muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa maxay? Waa rate of change of distance buu noqon doonaa, ama distance per unit time. Hadba saa tirahdaa waa isku mid. Waayahay, velocity haddaad qeexdo, velocitygu wuxuu noqonayaa displacement per unit time buu noqonayaa, kaasuu cagsi ku yara noqonayaa baynu odhan doonaa. Su-aasha sida acceleration qeex. Accelerationku wuxuu noqonayaa maxay? Waa velocity per unit time. Accelerationku wuxuu noqon doonaa rate of change of velocity buu noqon doonaa. Waay, question two waxaa laynagu yidhi: a body starting with velocity of 60 meter per second. Gaadhibaa wuxuu ku bilaabay velocity ah 60 meter per second, moves with an acceleration of 5 meter per second square. Markaasuu jaray acceleration ah 5 meter per second. Haddaba maxaa layna weydiiyey? Waa maxay velocity of the body after 10 seconds? Velocityga soo saara waa inagu yidhi. Velocity waxaan ku eegi karnaa u plus at. Maadaama u d haysano oo wuxuu ku bilaabay baa laynagu yidhi velocity ah 60, marka waa initialka xaggaasi. V waxay noqon doontaa initialka oo 60 plus accelerationka uu sameeyey oo xaggaasa five times timeka oo maxay ah? 10. Waayahay, v waxay noqon doontaa markaa 60 plus five times 10 oo 50. Markaa velocity wuxuu noqon doonaa 110 buu noqon doonaa meter per second. 110 meter per second buu noqon doonaa. Waayahay, su-aasha b da calculate distance travel during 10 second. Distanceka la socdaali karo 10-kaa second soo saara waa inagu yidhi. S waxay noqon doontaa, laba qaade waynu ku heli karnaa. Haddaad isticmaasho ut plus one divided by two at squared, way kuu soo bixi doontaa. Haddaad isticmaasho qaacidadii kale ee ahaan jirtay v squared minus u squared divided by two a, taasna way kuusoo boodi doontaa. Sidoo kale waxaanu ku heli karnaa s equals u plus v divided by two times time. Formuladaasaan ku heli doonaa. Batan haddaan ku shaqeyno waxay noqon doontaa s equals u da layna waa 60 plus 110 oo ah velocitygii dambe divided by two times timeka oo ah 10. Markaa xaggaa iyo xaggaa haddaad isku qaybiso, bartaas five ay noqon doontaa. Distance wuxuu noqon doonaa 60 iyo 110 haddaad isku geyso waa 170 baan filayaa. Haa, times five, 170 baa lagu dhufanaya maxay? Shan. Wixii kuu soo baxa bay noqon doontaa distanceku. 850 mitir baa kuu soo bixi doona markaa. Waayahay, aynu ka soconno. Su'aasha lixaad waxaa laynagu yidhi: the graph below, graafkan hoose, shows, waxayna tusayaa, the velocity of a moving body plotted against time. Yani waa velocity time graph wayna tusayaa. Look at carefully, si deganaana u eeg, and then answer the following questions. Markaa su-aalaha xiga ka jawaab. Markaa eeg, imka xaggan waxaan kaaga baahanahay, haddii distance la weydiiyo, distance waxay ahaan jirtay area under the graph. Markaa bartan yar baad ku xidhi doontaayo five kaasay noqon doontaa xaggaasi. Markaa bartaasay noqon doontaa eedaadii yareed, bartaasay noqon doontaa bdiina, bartaasay noqon doontaa xaggana height bay noqon doontaa hadday u janjeeraa. Ama waxaad samayn kartaa distance markaad raadinayso, distance waxaa uga helaa caadiyan v plus u divided by two times time. Marka haddaad saa adeegsatana waad heli kartaayo v-da dambe ayaa noqon doontaa xaggaa dambe uu yimid baalku retardation buu sameynaya oo tana. U-duna waxay noqon doontaa bartaa uu ka yimid oo 30 ah. Tuuga timekiina waad haystaa waa five. Qaacida ama taasan ku shaqeyn doonaa ama tii kalen ku shaqeyn doonaa, marka inagaa xoor ah. Haddii lagu weydiiyo acceleration, cafwan, deceleration haddii lagu weydiiyo, baa karaarjab buu sameynayaaye, iyadana saas dheegun bayn kusoo saari doonaa haddii la idhahdo.
Waa maxay? What's the velocity of the body at the start of time? Velocityga shaygan markuu timeku bilaamayay, eeg waryaa, bartaasu ka bilaabmay, waa kan, timeku waa zero. Timeku markuu zero yahay, speedku xagu maraya? 30 buu maraya. Therefore 30 baynu odhan doonaa bartaa, 30 baynu odhan doonaa. Su-aasha B waxay nagu yidhi, how can you tell from the graph, adoo graphka eegaysa baad u sheegi kartaa, that the body is decelerating, inuu shaygan karaar jab sameynayo ama uu deceleration sameynayo? De waxaan ku eegaynaa velocitygu marka hore 30 buu ahaa, laakiin imika haddaad xaggaa soo raacda muxuu noqday? 10 buu noqday. Velocity decreases baynu odhan doonaa, ama waxaynu odhanaynaa the gravity is down. Waxaynu odhan doonaa, cafwan, ama waxaynu odhan doonaa the slope is facing downward baynu odhan doonaa. Labadaa habba way inoo bahlaysan yihiin. Waayahay, because slope is downward ama decreasing baynu odhan doonaa. Waayahay, su-aasha B-da waxayna weydiiyey, adoo slopeka isticmaalaya, find the deceleration of the motion. Decelerationka soo saar. Waayo, decelerationka waxaan kusoo saarayaa v minus u divided by time. Marka waxay noqon doontaa v-du waa xaggii dambe uu markii dambe yimid oo noqonaysa 10 minus, caadi aynu u hubino, sawirkan dib ugu noqono. Waayahay, bartaasu ka yimid waa u weeye. Haye, bartaasu yimid, cafwan, lineka qalooca, waa tan weeye, waa v. Intana waa timekii oo shana. Marka intaasun baynu ku bedbedeli doonaa. Waayahay, waxaynu odhan doonaa accelerationku wuxuu kuu leeyahay v minus u divided by time. Acceleration wuxuu noqon doonaa v waa tan weeyaan oo xaggu markii dambe yimid minus 30 oo initialkii ahaa times timekii oo 5 ahaa. Marka labadaa dadka goyso waa minus 20 divided by 5, which is equal to minus 4 meter per second squared, minus 4 meter per second squared. Dabcan waad iga haysaa minus 4 meter per second squared. Waayahay, su-aasha liida, how far does the body move? Distance tee leg. How far haddaad maqasho waa masaafo intee leeg weeye. Masaafaduu jaray waxaanu ku heli doonaa s waxay noo leeg tahay u plus v divided by 2 times time. Qaacidadaasaan ku heli doonaa distance. Ka distance waxay noqon doontaa uda haddaad hayso, udaas waxay noqon doontaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa xaggu ku bilaabmay marka hore, waa 30 weeye, plus v-du waxay noqon doontaa waa kii saa deceleration kuu sameeyey bartaasi ay 10-ka ahayd, marka waa 10 weeye, divide by loo qaybiyey two oo loogu dhuftay maxay talow? Timekii oo 5 ahaa. Marka haddaad xaggaa two qaybso, xaggaa two qaybso, bartaasi 2.5 bay noqon doontaa. Labadana haddaad isku geyso 40 bay noqon doontaa. Marka distance waxay noqonaysaa 40 lagu dhuftay 2.5. Markaa zeroga xabadda pointigaabuu ka saari doonaa. 4 times 25 na waad garanaysaana waa maxay? Waa 100 weeye, 100 meter. Marka 100 meter baynu sugaynaa. S u plus v times time divided by two. Marka twogii xaggaa u qaybsamaa, timekan u qaybiya anigu oo waxaanii qormayn bahashii qaacidadan caadi ugu qornay markaa, laakiin waa isku sax weeye, isku mid bay keenaysaa. 100 meter bay soo baxaysaa. Waaye, waa intay soo saarna weeye. Su-aasha toddobaad, define acceleration and give its unit. Acceleration qeex baa inagu yidhi. Acceleration wuxuu noqonayaa rate of change of velocity buu noqon doonaa. SI unitkiisuna wuxuu noqonayaa meter per second square buu noqon doonaa. Waayahay, su-aasha B-da taasi e bay ahayd. B-du waxay ku odhanaysaa, car increases the velocity, gaari baa increase gareeyey velocitygiisa, wuu kordhiyey, oo velocity marka hore wuxuu habaa guri from 10 buu ka keenay, waa initialki weeye. From haddaad maqasho waa initialki, waa xaggu markii hore joogay weeye. To wuxuu keenay 30, waa v. Timeka ay ku qaadatayna waa 5. Marka maxaa soo saaraysaa? A car increases the velocity from 10 meter per second to 30 meter per second in 5 seconds. Calculate, maxaa la soo saaraya? Acceleration of the car soo saar. Accelerationka soo saar. Accelerationku wuxuu kuu leekaa v minus u divided by time. Marka v du waa maxay? Waa 30 maanta minus u da oo 10 ah divide by loo qaybay timeka oo 5 ah. Marka wuxuu noqon doontaa 4 positive buu noqonayaa, 4 meter per second square buu noqon doonaa. Waayahay, adigaysaa.
4 meter per second squared. Su-aasha sideeda, su-aasha maye, firqadeeda koobaad, distance travel soo saar. Markaa waa s baa laynaga doonayaa. S waxay noqonaysaa u plus v divided by two times time. Qaacidadan in badan bay isticmaalnay, ma bedelnaa maanta? Bal inaga bedel hadda. Waxaa isticmaashaan iyo s waxay kugu leeg tahay ut plus one divided by two at squared. Bal tan aynu tijaabina maanta. Distance waxay noqon doontaa markaa u-da oo initialkii ahayd 10 bay ahaan jirtay, dad xasuustaan, times timeka ay ku qaadatayna waa five baynu odhan jirnay, plus waxaad u geysaa one divided by two, accelerationku wuxuu noo soo baxay times four, oo accelerationka four ahaa, times five squared. Ka waa five squared. Bartaasina distance wuxuu noqon doonaa 10 times five haddaad tiraahdo, 15 haddaad isku dhufato waa 50, plus dheh twoga iyo fourka haddaad isku qaybso, bartaa two baa kasoo baxaya, bartanna waa 25. Markaa intaa waxaan ku bedelan karaa 25 times 25, waa five kian square gareeye weeye. Hadhato ha iga dhicin waaye. Plus waxay noqonaysaa two times markaa 25 bay noqonaysaa. Markan xaggaa two qaybi, xaggaa two qaybi, bartaa two baa kasoo baxay. Twogaasaan 25 kaa ku dhufanaya. Markaa this equals to 50 plus 50 bay noqon doontaa, oo twogaasaa 25 ka ku dhufanaysaa, 50 bay noqonaysaa. Markaa laba 50 haddaad isku geysana waa 100 baynu odhan jirnay, 100 meter. Markaa 100 baynu rajaynaynaa. Isagu qaacidadii kale u isticmaalay ahayd u plus v divided by two times time, taasuu isticmaalay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaynu isku wax soo saarno. 100 bay soo baxday, 100 meter bay soo baxday, isku wax bay soo baxday. Markaa tanaa fudud baad moodaa, labada tii hore way yara adkayd, way yara dheerayd. Waayahay, su-aasha firqadeeda saddexaad waxay nagu yidhi average velocity soo saar. Average velocity has dhibin, waxaad kusoo saartaa u plus v divided by two, intaasoo keliya ta kusoo saar. Marka udu 10 bay ahayd plus v-da oo 30 noqday divided by two. Markaa labada haddaad isku geyso waa 40, 40na hadda two qaybso waa 20. Markaa 20 meter per second ayaabuu noqon doonaa baynu odhan doonaa. 20 meter per second ayuu average noqonaya. Markaa waa kaa soo saaray dabcan.